Buuggan aan qoray Dibjir waxaa igu kalifay inaan qoro. Dibjir waa laba nooc. Mid waxa weeyaan inaan waalidkiis uu nool yahay oo laakiinse aan helin tarbiyaddii iyo naxariistii iyo jacaylkii hooyanimo iyo aabbo. Inankaas oo dibjir noqday oo isagoo gurigoodii jooga dibadda u baxay, mindina qaatay, dadkana soo baadhay oo wax walba ka qaaday. Kaas oo odhan karno waxa dib jir ka dhigay tarbiyad xun, tarbiyad wanaagsan aanu helin, uu kusoo koray tarbiyad aada u xun, waalidkii oo dayacay ayaa ka dhigay dibjir. Dibjirka labaad, inanka labaad waxa weeyaan inaan kusoo koray tarbiyad aada u wanaagsan, hooyo aabbo jecel, ixtiraam kusoo koray, laakiin ay ka dhinteen, raja iyo ogoon u noqday, dabeetana duruufta noloshu ay ku kaliftay dibjir inuu noqdo. Marka inankan buug aan ka qoray waxa weeyaan inan kusoo koray akhlaaqad wanaagsan, hooyo aabbo jecel, ixtiraam kusoo koray, dabeetana waayaha iyo danta iyo duruuftu ay dibjir ka dhigtay. Dabeetana dibadii uu baxay, dadkiina u naxariisan waayeen, jaar hadday noqoto, ehel hadday noqoto, cid u naxariisato uu waayey. Markaas markii hore anoo fikrad khalada ka aaminsan magaca dibjir oo ka baqa runtii, aadna uga baqa, ayaan waxaan la kulmay inankan dibjir oo inuu xaafaddu marka aan deganayna u bixisay magacaa dibjir, oo la odhan jiray qof kasta markuu marayo amba uu guriga joogo, "Dibjir baan arkay, dibjir baa soo socda, dibjir baa sidan yidhi." Marka cabsi aada u weyn baan kala kulmay dibjir. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaan la kulmay inankaa dibjir loogu yeedhi jiray. Waxa aan naxdin darteed ayaan ku idhi "Walaal." Markaa kelmadda walaal ayaa bedeshay. Waxaa kaloo mucjiso ahayd, dadka daada ah muu baadhan jirin, uu naxariisan jiray. Markaa su-aalo badan baan waxaan isweydiiyey, waxaan idhi maadaama uu inankani kelmaddaas walaalna ay saameysay, magaca dib dadka da-daana aanu baadhanin, damiirkiisu uu joogaa. Marka waxaan jeclaaday inankaas inaan caawiyo oo wuxuu aan isir wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, aan la kulmo, sheekadii la sheekayso sababta ku kaliftay inuu dib jir noqdo. Markaas inankaas waan la kulmay, waanu iiga sheekeeyey sababta ku kaliftay, dantiyo duruufuhu dib jir ka dhigtay. Markaasaa daraaddeed baan uga qoray buuggaas Dibjir, oon waxaan isiri buuggan iyo fariintan wacyigelintan meel fog ha gaadho si wax loogu qabto isaga oo kale. Markaas saas ayaa magaca dibjir markaa saas ayuu ula baxay buuggan Dibjir. Markaa qof inaga inaga mid ayaa dibjir noqon kara, dantiiyo waayaha duruufuhu dibjir ka dhigay. Dibaddii ayuu u baxay. Markaas waxa weeyaan saas ayaan dibjir ugu bixiyey, buuggana aan ka qoray. Waxaa kaloo jirta caruurtan derbijiifka ah amba dibjir dibadda usoo baxday in aan naxariis aanay helin, in loo naxariisto, in uu khaasatan waalidku caruurtooda ilaaliyaan. Waayo waxaa dhici karta iyagoo aabbihii hooyadiiba ay joogaan in ilmihii uu iska baxo, uu iska maqan yahay, kantaroolna aan la saarin, aan la ogeyna meeluu ku maqan yahay, dadkana uu soo baadhanayo. Markaas waxaan kula talin lahaa waalidka marka ugu horeysa in carruurtooda tarbiyad fiican siiyaan, gurigana waliba khaasatan hooyadu guriga ilmaheeda u fadhido, haddii aanay jirin duruuf ku kaliftay dibadda inay u baxdo, aabbuhuna uu ka warhayo carruurtiisa. Marka waa sidaa, aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.